Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan oo iminka socda waxay ku qaadeen deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dileen abaandulihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Iminka waxaa stuudiyaha igula sugan Axmed Saciid Axmed. Axmed, waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa dagaalka iminka ka socda Daynuunay oo ka tirsan Baay.
Maxmed, waad mahadsan tahay. Faahfaahin badan oo rasmi ah lagama hayo dagaalkan, laakiin kooxda Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar ku qaaday deegaanka Daynuunay oo xele militari oo weyn ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa geeriyootay oo uu ku jiro waa abaanduulihii qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Isxaaq. Waxaana la sheegay in taliyuhu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu qaaday deegaanka Daynuna ee gobolka Baay oo u geeriyooday, islamarkaana uu ku geeriyooday isaga oo saaran diyaarad helikabtar oo ka soo qaaday deegaanka. Dhaawiciisa ayaa la sheegay in loo soo waday magaalada Muqdisho, laakiin intii aanan la keenin Muqdisho ayuu ku geeriyooday gudaha diyaaraddii uu saarnaa. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, laakiin ateendhada deegaanka oo aad cariiri u ah awgeed faahfaahin badan oo rasmi ah lagama heli karo. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa gaadiid ay lahaayeen lagu gubay goobta. Sidoo kale qoryo iyo risaas ayaa lagu soo warramayaa in Shabaabka weeraray halkaasi ay ilaa hadda ka qaateen goobta. Marka ilaa hadda faahfaahin rasmi ah kama hayno cidda gacanta ku haysa deegaanka iyo haddii Shabaabkii meesha soo weeraray ay dib isaga riixeen ciidanka xoogga dalka iyo haddii ay qabsadeenba. Laakiin waxaa xusid mudan in dagaalku uu weli soconayo, ciidamada militariga Soomaaliyana ay deegaankaasi fadhiisin weyn oo militari ay ku lahaayeen, islamarkaana uu geeriyooday abaanduulihii qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Isxaaq.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Saciid Axmed. Wararka kale ee dagaalka ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta amartay in si deg deg ah lagu sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo ku dhow 5 bilood xirnaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Waxa uu xirnaa muddo ku dhow 6 bil wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo tafaftire ka ahaa mid ka mid ah warbaahinta ku yaala magaalada Muqdisho. Ha yeeshee maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in xabsiga laga sii daayo, islamarkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo. Gaashaane Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amray sii deynta wariyaha kadib markii eedeymihii loo soo jeediyey ay ku caddaan waayeen.
Maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo ogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan.
Xukunka maxkamadda kadib maruu la hadlay warbaahinta, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaaladda. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, markasta cadaaladda sareyso mahadsantihiin.
Ururada saxaafadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa bilowga iyo gabagabada dacwaddan ayaa sheegay in maanta cadaaladii uu sugayey weriye Abuuja uu helay. Cabdalla Axmed Muumin oo ah xoghayaha SJS iyo Maxamed Ibraahim Macalimu oo isna ah xoghayaha FESOJ waa kuwan.
Xukunka iyo eedihii been abuurka ahaa ee loo haystay tifaftiraha idaacadda Higsi, saaxiibkeen Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay, Abuuja maanta waa xur. Allaahu akbar ayaan leenahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filaynay. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeye aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday.
Waxaan muddo dheer aan taagnayn waddooyinka, waxaan taagnayn meelo aan munaasab ahayn, annagoo had iyo jeer sheegaynay in wariye Abuuja uu u xir yahay si khaldan. Dad badan ayaa nala yaabanaa maalintaas, dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya, dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno. Laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay.
Garyaqaan Daahir Maxamed Cali oo ah qareenka u doodayey wariye Abuuja ayaa sheegay in wariyaha loo haystay aragtidiisa uu cabiray keliya, sidaana aan lagu xidhi karin qofka muwaadinka ahi, maadaama dastuurka dalka uu dhigayo xorriyatul qowlka.
Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaaday in waxa loo heestay ay ahaayeen xorriyatul qowl, aragtidiisuu cabbiray oo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan oo u cabbiray inay ahaayeen caddaatay. Maxkamadda ciidamada aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa la galay dacwad furan oo u furan dhegaysiga dadweynaha. Kadib dhegaysi dheer waxaa caddaaday in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uusan gelin eedihii culculusay ee lagu soo eedeeyey. Saxaafaddu waxay saldhig u tahay dowlad wanaagsan, waxay saldhig u tahay dimuqraadiyadda. Dowlad wanaagsan ma jiri karto haddii aanay jirin saxaafad xur ah oo sheegayso wixii ay aragto iyo wixii ay maqasho iyo xaqaa'iqa loo gudbiyo bulshada.
Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariye Abuuja ayaa u mahad celiyey cid weliba ee ka qayb qaadatay sii deynta wiilkiisa.
Looma kala harin dhammaan ururada saxaafadda, waa mahadcelin gaara oo iyaga ku salaysan ee la'aantoodana taasi inaan la gaari lahayn. Teeda kale waxaan u mahadnaqaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyayaasheeda, xeer ilaalinteeda, garsoorayaasheeda, waayo waxaan ka aragnay oo isha aan saarnay ama goobjoogga aan ka ahayn waxay ahayd in arrinta ay hoos u daadegaan, si cadaalad ahna ay go'aan uga gaaraan, kadib markii ay arkeen dulanka iyo xuqdiga sharci daro ee lagu haystay Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah weriye ka tirsan ee weriyaasha Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo loo haystay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka qaatay dilkii loo geystay Allah u naxariistay Baxsan Cabdulaahi Boolaay oo lagu dilay degmada Boondheere, balse eedeymahaasi markii lagu waayey ayay maxkamaddu amartay maanta in la sii daayo.
Allah u naxariistay Toreysa Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd dhakhaatiirta ugu caansan dalka ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa ka warramaya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Tigtoreeso Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo ahayd hooyo dhakhtaradda, islamarkaana si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed ee dalka. Tigtoreeso Xaawa Cabdi ayaa muddo ka badan nusqarni ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka, iyadoona lagu xasuusto halgankii ay u soo gashay bulshada Soomaaliyeed muddadii dalka uu burburka ku jiray. Maamada ayaa duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgelisay cisbitaal lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka iyo dadka kale ee buka. Digtoreeso Xaawa Cabdi Dhiblaawe ayaa waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho sannadkii markuu ahaa 1947-dii, waxayna ka shaqaynaysay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo daaweynta kuwooda taagta daran, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay duleedka magaalada Muqdisho ka dhistay cisbitaal iyo xero barakacayaashu ay ku helaan daryeel caafimaad. Waxayna ahayd 73 sano jir, waxayna ku soo baratay waddanka Ruushka horaantii toddobaadimiyadii, waxayna door muhiim ah ka qaadanaysay sidii ay dadka u caawin lahayd. Digtoreeso Deeqa Aadan oo ka mid ah carruurteeda ayaa sidan KN u xaqiijisay.
Xaawo Cabdi Dhiblaawe saakii 2 saac subaxnimay dhimatay. Allah u naxariista, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo. Hooyo qaran waaye, ummadda Soomaaliyeed ka dhimatay. Gurigeeday ku geeriyootay, dhashay ku geeriyootay. Maya, aaday u ficneed. Shalale la qabtay, alxamdulilah. Gurigeeda sariirteeda waa caafimaad qabtay. Saaka quraacda nabaday ku cuntay. Wallaahi dareenkayga ma sheegi karo, mar kalaa ka hadlaa. Labay dunida ugu tagtay, Allah yarxamaha. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Allaha u naxariistay Tigtoreeso Xaawo Cabdi ayaa ka shaqayn jirtay arrimaha samafalka, iyadoona lagu xasuusto gargaarkii bini'aadanimo ay ka fulin jirtay koonfurta Soomaaliya xilliyadii adkaa ee dalka burburka uu ku jiray. Digtoreeso Xaawo Cabdi mar waraysi laga qaaday ayaa waxaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ay kula daarmi jirtay inay midoobaan, islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka dalban jirtay inay ilaaliyaan dalkooda.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaaliya inay midowdo, wax qabiil la yidhaahna iska dhaafto, inay dhallinyarada u istaagto dalkooda, inay wax u qabtaan. 52 sano ayaan dowlad nahay, weli dalkeenana bakeeri lagama daranin.
Oo ama shidaala ama gaasa ama dahaba ama uranium waa buuxaa dalka, waa guudahan yahay. Intii naga horreysay annagaba waan ilaalinay. Qof la arkoo soo kambani kastoo inuu wax ka qabsado damco, annagana xoogay afka noogu tirtiro, waan iska diidnay. Dhalinyarada waxaanu sheegayaa ama dadka mataqaanaa maanta tabartay ku dambeysay caqliga iyo cilmigaba inay dalkooda ilaashadaan oo aanan laga bililiqaysanin. Dowlado badanaa jiraan oo wax dalkooda ku jiray jaa dad kala gatay oo dhalinyaradooda ama generationkooda aanan jaanis haysanin oo ay uga hadlaan ama ay kula gorgortamaan adduunyada. Soomaaliya way haysataa, wax la arkana way buuxaan, waana qani. Dalka korkiisa iyo xoolaha ayaa deeqa, waxa gudaha ku jiro inay iska dhaafaan oo aan mataqaanaa kala gogo-ana ay joojiyaan. Maxaa dhacay? Kala gogo-a waxaa weeye qaybiyo u tali. Markii la qaybinayo waxaa loo dhiibaa mid loo tali karo oo gacanta lagu qaban karo. Dadka oo barwaaqadaas doonaya dalka ku dhex jirto iyo badahooda inay waxooda ilaashadaan, isdeegsiyaan, cilmi bartaan, nabadoobaan, ay hadda naceebkii la abuuri jiray 20-ka sano inta falaan tirtiraan, ay jeceyl abuuraan iyo isku kalsooni.
Dad badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Doctoreeso Xaawo Cabdi, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta tacsida ka diray sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka qayb galay shirka beelaha Mudlood oo maalintii saddexaad ka socda Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ka socday magaalada Muqdisho shirka beesha Mudulood, ayaa waxaa maanta shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in shirka Mudulood uu u rajeynayo guul, islamarkaana ay ka soo bixi doonaan wax bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh.
Runtii beelweyntan gogosha ay dhigtay waxaan ka rajaynaynaa, ku kalsoonnahay inay noqoto gogol nabadeed, dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliya door weyn ka qaadata. Waa jeclaa inaan bilaadkala joogo, waxaan ka xumaa inaan safar ahay, laakiin waxaa ii jooga taydiina maantaan dhahanayaa, inta beri soo xortaana ii dhahaya inta dhiman. Waxaan leeyahay shirku ha guulaysto, wax Soomaali ay u aydan ha ka soo baxeen. Waana hubaa sida Khaliifku sheegayna horuu u socdaa, hore socodka iyo meesha shirka laga rabana waa meeshaan sugaynay. Waxaan leenahay meesha ayada ha gaaro. Marka halkii talada Galmudug ugu habbooneed waa joogtaaye, talada ha lagu daro, waaba ku jirtaaye. Inta cadowga argagixisadu joogaan inaan ka sifayno halkaan reer bahweyntan beelweyntaan Galmudug halbool uta argagixiso inay dadkeeda iyo dalkeeda dullaystaan dib dambe ma aqbalayno. Go'aamada ha ka mid noqoto, waaba ka mide inaan intaa yarna aan dhammaystirno, shirkuna ha guulayso.
Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood uu casuumaad ugu fidinayo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirka Mudulood oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la filayay in lasoo gebagabeeyo, balse dib ayaa loo dhigay xiritaanka shirkaasi.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay fiidkii ka dhacay waddanka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Beyruud, waxaana hadda khasaaruhu uu marayaa in ka badan 100 qof oo dhimashaha, halka dhaawacu uu ka badan yahay 4000 oo ruux. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa waxa uu guud ahaan caalamka iyo shacabkiisaba ugu baaqay in la gargaaro dadweynaha dhibanayaasha ah, kuwaasoo hadda buux dhaafiyey xarumaha caafimaad ee dalkaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa weli dhismayaasha burburay waxay ka baadigoobayaan dad, waxaana weli si xowli ah u soconaya gurmadka loo fidinaya dadka ay mashaqadu ku habsatay. Waxyaabaha qaraxyadan sababay ayaa waxa ay dowladdu sheegtay inay yihiin 2750 tan oo ah walxaha qarxa oo in muddo ah ku jiray baqaar markaasi aan ka fogeyn dekedda magaalada Beyruud.
Wejiga labaad ee shir lagu dhexdhexaadinayo beelihii dhowaan ku dagaalamay Horufadhi ayaa ka furmay gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Deegaanka Saxdheer ee ku yaalla koonfurta gobolka Sool waxaa si rasmi uga furmay shirka wejiga labaad ee dhammaystirka nabadaynta beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Horufadhi oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Cayn. Shirka oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ismada dhexdhexaadinaya ee ka soo kala jeeda labada beelood waxaa ka qaybgelaya ergooyin ka kala socda beelihii ku dagaalamay deegaanka Horufadhi, islamarkaana si toosa isu soo hor fadhiistay, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda colaadeed ee salka ku haysa muranada argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ee ka dhexaysa beelaha halkaa ku dagaalamay. Shirka Saaxdheer ayaa la doonayaa in lagu dhammaystiro arrimaha ka harsan nabadaynta deegaanka Horufadhi, waxaana marar kala duwan beelaha ku dagaalamay deegaankaasi ay dagaalkooda uu sabay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow dadka reer guuraaga ahaa ee deegaanka ku dhaqnaa ay isaga barakaceen. Guddiga nabadaynta labada dhinac waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay wehelinayaan cuqaal iyo cismo kala duwan oo ka soo kala jeeda dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Horufadhi, kuwaasi oo ka kala socda gobollada Cayn iyo Togdheer. Dadaalada lagu dhexdhexaadinayo beelaha ku dagaalamay deegaanka Horufadhi ayaa intooda badan waxaa la doonayaa sidii lagu dhammaystiri lahaa heshiisyadii hore loo galay, islamarkaana deegaanka Horufadhi dib loogu soo celin lahaa qoysaskii reer guuraaga ahaa ee colaadda ka barakacay.